Soo dhawow.
Mayinsiyo dhawaade.
Sidoo kale soo dhawow, saaxiib.
Waa dhowahay.
Waxaa wada barnaamij ah qofaan Faaraxan ku hortaagan. Kabaran hal iyo laba ka gaarsiiya.
Maamaha Raxweyna waxay leedahay: dhacanaa soo dhaco haysanodii waxaana dhaatiin. Horta aniga naag Raxweyne oo gacanteeda maalatadaan ahay. Markaad tahay qof boqortooyada Raxween ka dhashay, wax shaqa uma baahnid. Ooyinta leela xasaare, ma fahante? Mideeda kale, anaga waxaa naga dhasheen halgamaayaal caana sida RRA, SYL. Xataa waxaa jiri jirtay koox kaleeto oo xaafadaha ka dhisnay oo la dhihi jiray uu maxaa kaa gala. Xataa kooxdaas waxaa hogaamiye uu ahaa jiray Xasan Toob. Haddaa beentii u malaysin, asaga naftirkiis weydiiye. Hadda ani isteelkayga fiiri, qof wax shaafteesaba kula ekahay. Kabarna hadda shaaftaa ka imaade magaalka tuugsi ku joog, aakhirada toobada yaa lagaaga horeynay. Hadda u fiirsa, ganacsatada Bakaaraha ka shaqeyso dhan Raxaween waaye. Mid furo gada, mid quful gada, mid batari iyo ninac ninac meel la fadhiya. Atiga Zakariya xataa bacyaaloo gadaa. Ganacsi always ganacsi lee waaye. Alxamdulilah, habiyaha hoolaanta meelaha la fadhiyo waa dhaanaa. Haddaa rabna aada iska tuugsane.
Okay, ugu dambeyn maxaa dhihi lahayd?
Axadkan dooliga baxsadkaa u eg ama bacda lee ku ridaa.
Okay, taliya, adin hal iyo laba ka gaarsii.
Maamaaha reer Puntland waxay leedahay: rii fool haysii Raxweyn gaajeysanba raxan raxanay u socdaan. Mideeda kale, qoftaan markay aniga igu tilmaamayso dooli baxsad ah, ayada suma jeeda miya aa malayso dooro walaca. Teeda kale, waxaa maqli jiray aakhir zamanka waxaa soo baxaayo Raxweyn boqortooynimo sheeganayso iyo ajuuraan ay korsanaayo. Markay dhehayso ganacsiga Bakaaraha anagaa ugu badan, laastiig in la wareejiye hadday ganacsi noqon laheed ficnaan laheeda. Teeda kale, markay dhehayso halgamaayaalaha naga dhashay, tuugsiga xitaa halgan moo noqday.
Okay, ugu dambeyn maxaa dhihi lahayd?
Gorgorad urayso iyo ganacsi foolxumadiis Raxweyn ugu imaaw.